Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulan khaas ah oo aanu la yeelanayno Mujaahid Maxamed Axmed Xaashi oo loo yaqaano Maxamed Weere. Maxamed, kusoo dhowow barnaamijka. Waxaan barnaamijka maanta ku eegi doonaa xaaladda taagan ee dalkeenu marayo, dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu ku eegi doono ictiraafka aynu ka helnay dalka Israel, kaasi oo ah wadankii ugu horeeyey, wadano badanna ay daba socdaan, oo wax weyn inoo taray, islamarkaana wax weyn inala qabtay. Dalka Israa'iil waxa uu ku yaala Bariga Dhexe, waxaana uu ka mid yahay wadamada ugu waaweyn ee dunida ku yaala. Maxamed Axmed, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowahay walaale. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad leh.
Alxamdu lilah.
Ilaahaa maanta weliba nagu simay annagoo soona dagaalanay in maantana ictiraafkeedii Ilaahay nagu simo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Aad iyo
Mar labaad waxaan aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo nasiibkooda maanta kusoo beegay ereygii ictiraaf ee inagu ahaa macduunka.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloona hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland oo aan leeyahay hambaliyo. In badan baa naawileyseen, Ilaahayna wuu inoo keenay. Waxaan intaa ku darayaa.
Intaan Maxamedow halkaas dhaafin, wadamo badan ayaa hareeraheena ah, kuwa cadowga, kuwo aynu saaxiib nahay. Wadamada jaarka ah sideed isleedahay waxay u arkeen ictiraafka aynu ka helnay Israel?
Wallaahi horta ninkii daawanaya baa daawanaye, waxaa ugu afxumaa ninkii wakiilka u ahaa dowladda Jabuuti iyo Jaamacadda Carabta.
Aad iyo aad. Waa shirkii xalay ka dhacay Qaramada Midoobay.
Waa shirkii xalay ka dhacayay United Nationka.
Qaramada
Waxaa weeye Jabuuti waxay ku tilmaantay ictiraafka lana ictiraafaa inuu khatar ku yahay Geeska Afrika.
Geeska Afrika oo run.
Waxay muujinaysaa markaa waa cadaawad.
Waa run.
Oo masalan Jabuuti markaynu dib ugu noqono taariikhdeedii, horta ummadda reer Jabuuti, qowmiyadaha degaa, saddexda qowmiyadood waa dad aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan.
Aad iyo aad.
Dhowr jeer anigu waan tegey Jabuuti intii halganka aynu ku jiray. Yacni dadkaasi cid kastoo yihiin waa dad aada u wanaagsan oo qalbi wanaagsan, laakiin Ilaahay wuxuu duldhigay.
Xataa waxaa baan arkaya dad ka mid ah reer Jabuuti oo u dabaaldegaya maalintan aynu xorriyadda helnay.
Runtii waa dad aada u wanaagsan, laakiin Ilaahay wuxuu ku salliduu duldhigay rucdi baa saaray, rucdi.
Waa gartay.
Oo hashii caweer baa ku jiiftaa.
Aad iyo aad.
Ninkaasi maanta uun maaha hadimadiisu, ilaa halgankii isagoo aan madaxweyne ka hayno berigaan nabad sugidda haystaa Jabuuti.
Waqtiga aad dagaalamayseen.
Waqtigaanu dagaalamaynay, inta nin ku maqan wallahi maan timahaagaasi caqligaaga inaanu keenin.
Aad iyo aad. Waxaa jiray dad laga qabtay xuduudka Etoobiya iyo oo sirdoonkii Soomaaliya, sirdoonkii Jabuuti intuu qabtay sirdoonka Soomaaliya uu soo dhiibay.
Waan kuu soo gudbinaya, waan kuu soo wadaa. Waxaa jiray rag fiisa ku tego, nina horta sharci darro kumuu tegi jirin. Qof walba qonsuliyadda Diridhaba ama Taadisaba ayaa fiisaha siin jirtay oo sharcibu qof waliba ku tegi jiray.
Aad iyo aad.
Waxaa kasii xustaa nin la odhan jiray Qawdhan, macallin ahaan jiray, Allah u naxariiste.
Aad iyo aad.
Raqiya ruux raggaasi meel ay mareen maalintay tareenka raaceen Ayaa dadka ugu dambeysay.
Lama hayo. ayaa ugu dambeysay. Waa gartay.
Ninkaad sheegaysaa wuxuu ahaa, waxaa la odhan jiray Yaasiin Xaaji Cali, jabhaddii uu ahaa. Yaasiin waxaa laga qabtay xadka.
Waa gartay.
Way u soo galeen, waxaad moodeysa markaa in lala socday ama cidi ka soo raacday Dirdhabe ama la tilmaamay ama magaciisa la hayay. Way u soo galeen, Yaasiin Xaaji Cali me? Markaas waa aniga, soo deg.
Waa gartay.
Way ka haysteen.
Waa gartay.
Yaasiin wuxuu siday waraaqo badan oo SNMta ka siday oo uu siday raggii deganaa markaa Jabuuti SNMta la shaqeynay, Qadiimiya baa kamid ahaa.
Waa gartay.
Rag badan bay ahaayeen raggii markaa waraaqada ayaa SNM-ta usoo dhigtay fara badan.
Waa gartay.
Jaad badan oo hadiyadana waa loo soo dhiibay.
waa loo soo
Nimankii documentkiina way kala wareegeen, jaadkiina Way cuneen.
way kala wareegeen. Waa gartay.
Yaasiin intaa ismuu lahayn, yani dee afar saddex ishaad xidhnaan mooyaane dhib kalaa lagu geysanaya ismuu lahayn.
Waa gartay.
Jaadkii buu ku qabsaday nimankii cunayay.
Waa gartay.
Wuu yihi, war dee dad baale waxaan ha cunina.
Aad iyo aad.
Way la yaabeen, way la yaabeen, waxay ku yidhahdeen buu yidhi, jaad baad ka sheekeynaysaa Meelaad ku socotana Ilaahay baa og.
Adiga naftaadii baaba khatar. Waa run.
Yaasiin Xaaji Cali halkii bay ka kaxeeyeen, habeen buu joogay, Jabuuti baa la mariyey, saldhig Jabuuti ku yaala ayaa la geeyey.
Waa gartay.
Ninkii nisbatoora baa haystay siduu ii sheegay. Ninkiibay Ayaa waraystay Yaasiin.
Waa gartay.
Wuxuu ku yidhi, waxaad iiga warantaa maxaa dowladda Soomaaliyeed ula dagaalamaysaa?
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi buu yidhi, maxaa kaa galay adiga?
Aad iyo aad.
Shaqadaada maaha adeer, wixii kala weydiinayso ee dalkaaga ku saabsan iyo weydii.
Weydii. Waa gartay.
Haddana wuxuu igu yidhi buu yidhi, war kolley qoladan Isaaqu Sacuudiga iska jeclaayeen, baasaboor ma ku siiya, Sacuudiga maa tegi?
Waay.
Wuxuu yidhi waan la yaaba. Waxaa ku dhahday ma haddee sidii nin weyn ila hadal.
Waa gartay.
Wuxuu igu yidhi buu yidhi, iskuulka ma dhigato, maxaad ka shaqayn jirtayoo intii iskuulka aad ka baxaysay miyaa lacag lagu weydiin jirayoo? Markaasaan yidhi maya. Ma guursatay? Ha caruura ma ku dhashay adoo shaqaalaha oo qaata lacagtii dowladda? Miyaanad islahayn buu yidhi ceeshkaa ku qaban doona dowladda lacagta ku siinaysa haddana aad la dagaalamayso?
Dowladdii Soomaaliyeed bay u hadlayaan marka.
Dowladda Soomaaliyeed buu hadlaya.
Waa gartay.
Marka waktigii buu iga ridayey, qoluu sugayey ka imanaysa Gaastiir. Deetana gaadhaa lay saaray weli indhaha layga xidhay.
Waa gartay.
Gaastiir baa la geeyey, waa halka ay ku kulmaan saddexda xad.
Waa gartay.
Sandaqad baa ka dhisan jiingada daldaloosha. Wuxuu halkii waxaan cabaar iskaga jiraba guux gaadhaan maqlay buu yidhi. Deetana waan soo kaco, daldalooladii baan ka eego, waa gaadha ay ku qorantay xoogga.
Waa gartay. Waa kii Soomaaliya marka.
Waa kii Soomaaliya.
Waa.
Wuxuu maalintaa yani naxdin haddii loo dhimanayo maalintaasaan dhiman lahaa.
Aad iyo aad. Waa gartay. Hadda markaasuu isgartay halka uu ku jiro.
Halka uu ku jiro.
Iyo halkuu taagay.
Ay halku taagay. Dabeedna nin sarkaala ka soo tegey buu yidhi.
Waa gartay.
Cadceed askartiisii borgaadhadiisii buu wataa, shandadna wuu sidaa.
Waa gartay.
Cadceed bay ku wareejiyeen waraaqihii dukumentka ahaa ay gacanta ku hayeen.
Waa gartay.
Ay yidhahdeen qaado.
Waa gartay. Cadceed oo ahaa corneyl.
Taliyaha gaaska koowaad Ayuu ahaa nin Majeerteenaba.
Taliyaha gaaska koowaad.
Laba cadceed baa jiray marka, labada cadceed kii Burcamaan kii kaluu ahaa.
Waa gartay.
Soomaad garan. Dabeedna shandadaydii iyo alaabtiin way ku wareejinay, iyaguna shandad bay ka qaateen, wax ku jira warmahayo buu yidhi.
Waa gartay.
Gaarigii baa laygu qaaday. Markii gaarigaa furay askartii i baaratay.
Waa gartay.
Oy kabihii igala baxeen. Deetana cadceed baa waa pickup gaarigu Land Rover ah.
Waa gartay.
Uu arka, wuu joojiyey, u geliyey buu alaabtiisa ku celiyo.
Waa gartay.
Waxaygii bay ii wada geliyeen buu yidhi. Ha taabanina ninkan, raggan way naga tababar sarreeyaan, lafiina idin laynin.
Waa gartay.
Iska xidhxidha, ninoona fara saarin. Waxay soo mariyeen loo yacdo 4ta galabnimo ee baabuurta geli jirtay Jabuuti. Baabuurtii gelaysay ayaa nin la yidhaha Bulbul in af cadeeye imika halkanuu joogaa.
Sax, oo gawaarida wadayay.
Oo Gawaarida waday, isagana ilmaadeeriyiin.
Waa gartay.
Ayaa waxaa arkay Yaasiin oo xidhxidhan Land Rover lagu sidaa hoos maray.
Waa gartay.
Jabuuti galay, Jabuuti warkii geeyey.
Waa gartay.
Deetana Jabuuti markii warkii uu geeyey bay nala soo hadleen, Dirdhaba joogaan markaa.
Waa gartay.
Qoladaa ma bixisay baan ahaa.
Waa gartay.
Masaal ninkii lama hayo.
Waat.
Ninkii lama hayo. 2 maalmood kadib baa haddana la sugay, waxaa laga soo baaray steeshinadii meelii dadka lagu xidhayay, ilaa xadkii bay yimaadeen.
Waa gartay.
Waa la waayay, ninkii lama hayo.
Waat.
Dabeedna waxaa caddaatay ninkii in La haysto, ama Jabuuti gudaheeda ku xidhnaado ama Siyaad Barraha loo dhiibay.
La hayo. Waa gartay. Waa gartay. Inuu gacan galay ninkii.
Ninka cangal ninka noo sheegin gaari lagu siday.
Waa gartay.
Markaa way cadday in ninkii la wareejiyey.
Waa gartay.
Halkii baan dagaal ka bilownay annagoo dhallinyaraahoo.
Sax, Diridhaba.
Dirdhabe.
Waa gartay.
Markaa runtii maanaan garanin bade waxaanu samaynaa inta uu leegyahay iyo qunsuliyaddaanu la dagaalamayna dadka dee ila dowladna baa ka mas-uula nabadgelyadeeda.
Aad iyo Aad iyo aad.
Aniga iyadna la yidhaha Xasan Wadaad iyo nin Suudi la yidhahdo imika shaqeeya dekeda Berbera iyo nimo kaloo dhallinyaraha oo cid walba leh.
Waa gartay.
Bastooladaanu qaadanay, waxaanu galnay qunsuliyaddii. Receptionkii baanu istaagnay, wasaan kuri qunsulkii mee? Masay tiri ma joogo.
Waa gartay.
Bastooladaan la soo baxday, sheeg halku jooga imika.
Waa gartay.
Telefoon bay direen qoladii security-ga, intaanay noo iman baanu iskaga tagnay.
Waa gartay.
Waa markaan ogaaday dowladda Etoobiya inay tahay dowlad da-weyn Oo qaangaadha.
Aad iyo aad. Sax, oo qaangaadha. Aad iyo aad.
Nalama hadal, security-ga dibaddaan isku dhaafnay, joogna may odhan.
Waa gartay.
Guryahayga baan iska tagnay. Deetana galabnimadeeda looga yeedhay xafiiskii
Waata.
oo Etoobiya ay tiri dee war waa ceeb waxan yahay. Inamadan cadhaysanna hubka ka qaada. Qunsuliyaddan ayaanay gelin, arrintuna Etoobiya ayay saaran tahay. Idinka hawl idin taalla.
Annaga ka daba tegayna.
Anaa ka daba tegayna.
Waa gartay.
Dabeetana SNM-ta iyo way wada hadleen qoladii Etoobiya. Waxaa socda markaa shirkii IGAD. Shirkii IGAD maaha, shirkii lagu heshiisiinayey Siyaad Barre iyo Mangiste.
Aad iyo aad.
Etoobiya Jabuuti bay saartay culays aada u fara badan.
Waa gartay.
Culays aad u badan bay saartay, ninkii hala soo celiyo, haddii kale wax soconaya Ma jiraan.
Ma soconayso.
Mangistana waxay soo taagay uu yidhi ma wada hadlayna Siyaad Barre, waan ka baxaya wada hadalladii haddaan ninkaa la soo celin.
Waa gartay.
Runtii Etoobiya si wanaagsan bay yeeshay. Siyaad Barre waxaa lagu qasbay in ninkii la soo celiyo.
Waa gartay.
Siyaad Barre wuxuu yihi, celin maayo ninkii, dee waa nin Soomaaliya muwaadin ah, laakiin waxaan ballan qaadaya inaan sii daayo. Warqad qoraaluu sameeyey, IGADna wuu siiyey, Gaaniyo markaa la socdo taliyay qeybto dee gobolkaba iska haystana koobi buu siiyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Horta ninkii sidii baa lagu sii daayey. Marka horta Jabuuti waa taa hadimadeeda, waa ta ugu yaray inoo geysatay.
Markaynu eegno waktigaa aad dagaalamayseen, waxaa jiray wadamo waxna taray iyo kuwo magaranaysaye ina dhibaateynayay, sida aad sheegtay Jabuuti oo kale ay ka mid ahayd kuwiina dhibaateynayay, welina ay hawshii ku jirto. Israa'iil waxay sheegtay in waktiyada dagaaladu socdeen in ay qeyb weyn ka qaadatay sidii warkeenna loo gaadhsiin lahaa dunida, sida ay Qaramada Midoobey ka sheegtay. Warkaasi miyuu jiray?
Horta taa kulley siyaasiyiinta ugu warhaysa, laakiin anigu waxaan ogaa waxaa jiray dawooyin baa laga dalbaday wadamadan Carabta ah ee Islaamka, caalam alislaam.
Waa gartay. Waa gartay.
Way ka soo jawaabeen, waxay dhahdeen wax dawaa oonu disaynaa ma jirto.
Waa gartay.
Deetana waxaa laygu yidhi ciddii dalabka samaysay garan maaye, Israa'iil ayaa lala xidhiidhay.
Waa gartay.
Immediately way keentay dawooyinkii, containera dawa inoo keentay, sababta ay u keentay.
Waa gartay.
Marka kolley caalam alislaam sidaynu u nahay iyo siday inoo ahaayeen Aad bay u kala duwanayd.
Way kala duwan tahay. Aad iyo aad.
Jabuutina waxay ahayd meel aada u khariban. Mar baan ku tilmaamay inay tahay laan yaroo nabad sugidoo laamihii degmooyinka ka furan jiray Siyaad Barre, waa laan yaroo kamida baan ku odhan jiray nabad sugidii Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jiray nin halkan gudaha aada u soo gelgel jiray, Maxamed Aar la yidhaahdo, ayaa dowladdii Siyaad Barre Maxamed Aar, Maxamed Aar baa ku yar batay.
Waa gartay.
Halkanuu ka tago, Jabuuti tegey. Wuxuu markaa Jabuuti u tegey buug gorilaha, systemkan gorilahu dagaalamo oo haye nin adeero la yidhahdo Daahir Xaashi Badar ayay la soo turjumayey. Markuu soo turjumo wuu soo dirayey, waanuu noo imanayay isagu.
Waa gartay.
Dowladdii Siyaad Barre waxay ogaatay Maxamed Aar inuu Jabuuti joogo. Wuxuu joogaa guriga adeerka Ruma.
Waa gartay.
Isagana ilmaabtimo eedaday baa dhashay.
Waa gartay.
Nabad sugiddii baa soo weerartay gurigii.
Waa gartay. Waa Jabuuti marka.
Waa Jabuuti. Maxamed Aar ninkii arkay baa arkay waa inay Haddaad aragtay surmisi ribu geeska riday.
Waan garanay Maxamed, waan garanaya. Waa run.
Nabad sugiddii Jabuuti qaadatay, way yaabeen dee, waana 86-kii. Maxamed Aar yar caruura, war makani leeyihin buuri, waxbuu nagu sameeya, war yaa waa beentooda naga sii daaya.
Aad iyo aad.
Sidii baa lagu sii daayay intaan mar labaad la qaban ayuu baasaboor Tanzania inuu diiday beri hore hooyadii u keentay oo Jabuuti yalle baa la siiyey. London u bax baa lagu yiri.
Waa gartay.
Saasuu London isna ku tegey. Marka Jabuuti waxaa kaloo jiray arday yaryaroo imika haddii la yidhaha Geelle oo ka shaqeeya maaliyadda, uu ka soo hadhay.
Waa gartay.
Way qabteen, xadkay kusoo daadiyeen.
Aad iyo aad.
Inamadii qaarna way soo baxsadeen, qaarna waa la laayay.
Dantan haddaba Jabuuti ugu jirtaa in aynu ama dalka xoreysan kari weyno ama aynu qaadan weyno, ictiraaf heli weyno, danta iyada ugu jirtaa maxay tahay silada, Maxamedow?
Horta waa kii Muuseba sheegay, iyadaa sheegi buu yidhi, iyada.
Waa gartay.
Iyadaa sheegi doonta waxay ka faa'iidayso, laakiin waxa le waxa ugu jiraa.
Aad iyo aad.
Ta labaad, anigu maanta markii arrintani dhacday, Jabuuti xumaan kasta ha ahaatee, dowladdeedu si kasta ha xumaato, ismaan lahayn iyadaa hadli doonta, waxaasna way iska aamusi doontaa.
Waa run.
At least way iska aamusi doontaa baan islaa. Laakiin inay cadaawaddu halkan ka gaadhsiisantahay, yani aad baan ula yaabay xalay waxay ku hadlaayeen, waxay madaxweynahooda ku hadlaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa dowlad aada u khariban oo dee dadku lama qabaan. Dadka reer Jabuuti waa dad aada u wanaagsan runtii.
Aad iyo
Laakiin Jabuuti dowladda joogtaa dowlad cagahayna qabanaysa weeyaanoo cid Soomaaliya iyadaa inaga neceb.
Aad iyo aad.
Soomaaliya iyadaa inaga neceb.
Iyadaa inaga. Waa run.
Marka dowladdeena Somaliland arrimahan usoo fadhiistay halkanay ka mid tahay. Madaxweynaha sharafta leh, isagoo ku mahadsan ictiraafka inoo keenay, waxaan ka codsanaynaa, siiba anigu waan ka codsanayaa inuu safaaradda Jabuuti iyo taa Turkiga ka saara dalka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii kale madaxweyne, inta lagu gacan dhaafo weliba kuu gacan dhaafno ayay ceebteeduna adiga ku qabsanta mana joogayaan ee madaxweyne naga saar oo khayr inooma hayso.
Aad iyo aad.
Waxaan maqlayay shalay nimanba airportka laga soo celiyey Baasaboorsan waa talo, waa iga talo, inaga saar madaxweyne.
Waa talo. Aad iyo aad.
Intaasaan dadkana waxaan leeyahay, inagoon ixtiraaf haysan boynu nooleen.
Aad iyo aad.
Imikaynu dunidii
Wadamadii ugu waaweynaa
ay dee Qaarkood ina ixtiraafeen, qaarna ay dabada ka riixayeen dowladdan ina ixtiraafaysa, qaar kalena iska iman doonaan.
Aad iyo aad.
Dadweynahana waxaan leeyahay waa bishaare aada u wanaagsan.
Aad iyo aad. Xalayba madaxweynaha Maraykanku markii shirka jaraa'id ay wada qabanayeen isagii ra'iisul wasaaraha Israel, Benjamin Netanyahu, waxa uu yidhi ninkan waa nin geesi ah.
Netanyahu.
Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha Iiraan iyo Gaza.
Gaza, ha.
Waxaa kaloo jirta buu yidhi in wadan cusub kusoo biirayo adduunka.
Adduunka.
Taasina waxay bishaaro weyn.
Aad iyo aad. Yani waxa muuqata in dee kulley Maraykan dabada ka riixayo, waana guul inoo soo hoyatay.
Aad iyo
Somaliland waxaan leeyahay inaguna ixtiraafaysa baynu nooleen, inagu dowlad qurina ixtiraaftay, cid kaleba haddayna ixtiraafi weydo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxay naga xumaanayaana ma jiraan.
Aad iyo aad.
Madaxweynahana intaasna le ku adkeynaya le madaxweyne inaga qabo waxaasoo ka saar dalka, khayr inooma soo wadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ayaa adina mahadsan dhammaanteen.
Iyo Booqashadaadna soo booqatay, ayaad nagu soo booqatay telefishinka qaranka Somaliland stuudiyihiisa, aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqaynaa.
Aad baa umahadsantihin stuudiogana, aad baan ugu mahadnaqaya.
Waa tahay, barnaamijkeeniina caawa intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waa farsamadii Axmed Shaafi iyo kamaradii Caydrus. Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin.